Somaliland ayaa laga daahfuray hanaanka hubinta codbixiyaha ee hanaanka loo yaqaano bu'da isha, waxaana ka soo qayb galay kulankaasi ay komishanka doorashooyinku ay halkaasi ku soo bandhigeen tijaabadiisa mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee kala duwan, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale safiirka wadanka Taiwan, qaar ka mida ururada bulshada rayidka, madax dhaqameed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee Somaliland. Waxaana guud ahaan halkaasi warbixin ka bixiyey islamarkaana faahfaahin ka sheegay qaar ka mida xubnaha komishanka doorashooyinka oo ay ka mid ahayd Kaltuun Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka. Waxaana ay guud ahaan halkaasi ku soo bandhigeen islamarkaana tilmaameen hanaanka xogta codbixiyaha ee loo yaqaano bu'da isha, islamarkaana lagu hubiyo guud ahaan hanaanka codbixiyaha. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daahfurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaan loo fahmin in qalabkan lagu howlgelayo diiwaangelinta. Diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofkaasi ma labaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaangeliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey, iyo inuu isagii yahay, iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyo. Waana in la fahmo. Somalilandna markaad eegto doorashooyinkaa faraha badan ee aynu soo qabannay ee sideedda ahee lasoo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen, oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Haddaynu u fiirsanno diiwaangelintii hore aynu soo qabannay, mid baa ahayd finger print oo dadka farta loo saarayey, mid baanay waxbaba jirin oo buug oo keliya qofka lagu qorayey. Kuwii kale, labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay, waa bu'da isha ayaa laga sawirayay qofka. Tiiba inoo sii socon doonta insha Allah. Diiwaangelin kasta oo aynu qabsanno waxaynu ku samaynaa casriyeyn, in la casriyeeyo. Tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada. Marka waxaanu ku kalsoonahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, in maalinta doorashada aanay dhici doonin shaki dambe oo dhacaya oo la odhan karo ama qofku wuxuu soo qaatay kaadh kale oo uu isku dayay inuu ku codeeyo. Marka taasaynu iminka ugu talagalnay inay inaga saarto shakigii.
Waxaynu maanta isugu nimi waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyey. Marka Taiwan waxay inoo dhammaystirtay inaynu akhriyi karno xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidina ku murmi doonin. Doorashooyinkeennana insha Allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala 100%. Adduunyadana aynu ka nahay dalka ugu horreeyey ee isticmaalay in xogtaa akhriyeysa lagu isticmaalo doorashooyinka. Diiwaangelinta oo runtii ah hawsha ugu culus, had iyo jeer ugu dhaqaalaha ugu badani ku baxo, inaanu mustaqbalka dhow insha Allah ka dhigno wax joogto ah oo kharashkeedu aada u yar yahay oo mar walba inoo socota haddii Alla ka dhigo.
Safiirka waddanka Taiwan, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta qaranka ee Somaliland, xubno ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka waxay halkaasi iyaguna ku soo bandhigeen guud ahaan hawshaasi iyo muddooyinkii kala duwanaa ee laga soo shaqeeyey. Sidoo kale faa'iidada ay u leedahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee la filayo in doorashooyinka madaxtooyada haatan lagu bilaabo, iyadoo muddooyinkii hore dhowr jeer lagu tijaabiyey, balse sistamkaasi amba hanaankaasi aanu hirgelin, balse la filayo hanaankan inuu noqdo mid hirgala doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Taiwan is always the partner to be together with Somaliland to champion our cause.
Because democracy is our common language. Because freedom is our common objective.
Runtii waxaanu qabnaa haddaan nahay ururada bulshada inay arrimahani ama qalabka noocanihi uu yarayn doono amaba uu wax badan ka tari doono sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala.
Waxa weeyaan komishinka markaynu ka hadalno doorashooyinka, haddaba komishinkii ugu nasiibka badnaa intii komishinina soo martay. Doorashadii isku suntaneed ee aynu qabsannay ee inoo soo jeedisay indhaha caalamka, waa komishinkii ku guulaystay inuu qabto wax muran inaguna ka dhaceen, cidna ayna ku murmin.
Waxaanu ka raysanaynaa, siday sheegeen guddoomiyeyaasha iyo Kaltuunba, inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey amaba lagu tiraababa dee dad dhintay baa codeeyeyba.
Inta qofka foodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegyahay, waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyn ku dari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah in daahfurnaantii doorashada inay wax weyn ay ku dari doonaan insha Allah.
Mushkiladdaas ayuu xalkiisu noqonayaa. Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo, uu keligu isagu codeeyo ayuu inoo sugayaa. Haddii doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaalana, runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayay runtii ay tahay saldhig u tahay. Marka systemkani inaga caawin maayo doorashado keliya, ee wuxuu inaga caawinayaa isla markaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo nabaddeenna.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi guud ahaan ku bogaadiyey xubnaha komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale cid kasta oo ka howl qaadatay. Waxaanu tilmaamay guud ahaan faa'iidada ay leedahay hanaankani, waxaana hadaladiisii ay u dhignaayeen sidana.
Nidaamkan iriska ama isha sawirkiisa aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labadii doorasho u dambeysay, aan qabay nagu yar fraudkeenii aad u yaraaday ama waxyaabaha khaladaadka la soo galay doorashooyinku aad iyo aad u koobnaaday. Intii hadhayna maanta aan islahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa uu helayo, oo cod hal cod oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oy meesha ka saarayso intii qof maqan, qof u eeg iyo culayska noocaasi ka imanaya inaga saaray. Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul nagu tahay.
Qorshahani amba hanaankani lasoo bandhigaya ayaa waxa uu yahay mid Somaliland guud ahaan ka hirgelin kara siina adkayn kara hanaanka doorasho ku saabsan hal cod iyo hal qof. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.